Dhalinyar iyo waxgarad ka soo jeeda degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay iska casileen xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana ay si rasmiya ugu biireen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Dhalinyartan iyo waxgaradkan ka soo jeeda degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay horey uga tirsanaayeen xisbiga talada haya ee Kulmiye, islamarkaana ay ka dhex arki waayeen mustaqbalkooda siyaasadeed. Dhalinyartan oo warbaahinta kula hadlaya Hotel Xaraf ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay in ay taageero buuxda la garab taagan yihiin xisbiga mucaaradka ee Wadani, islamarkaana dhammaan dhalinyarta iyo waxgaradka degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa ay si wadajira ugu soo biiri doonaan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaana ka mid ah hadaladooda.
Maanta dhalinyarteeda halkan isugu timid oo ka kooban dhalinyartii iyo aqoon-yahanadii xaafadda Ibraahim Koodbuur, waxaanu maanta ugu talagalnay oo aanu goob diyaar u nahay in aanu iclaamino oo aanu halkan ka sheegno mowqifkayaga himilada siyaasadeed ku aadan. Waxaa haddaba maanta dhalinyarteedan oo isugu jirta laba qaybood, qayb markooga horeba ahayd xisbiga Wadani iyo qayb kale oo ahayd dhalinyartii la shaqaynaysay kana midka ahayd xisbiga kale ee Kulmiye, kadibna u aragtay inuu u cuntami waayey habkiisa maamulkiisa siyaasadeed. Waxaanu gebi ahaantay markaanu isku nimid isla falanqaynay, aanu aragnay in maanta xisbiga Kulmiye hab maamulka siyaasadeed ee uu u dhaqmayaa ay noqotay mid aan ku habboonayn dalka iyo dadka.
Uu yahay geed imiga 7 sano jiray. Markaa taasi si ay bulshada Somaliland qabyaalada uga badbaado oo ay halkaa beddelkeeda u hesho horumar, aanu isku raacnay inaanu taageero hiil iyo hooba la garab istaagno xisbiga Wadani, aanu la garab istaagno oanu ka digarogano xisbiga Wadani.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarta degmada Ibraahim Koodbuur, haddaanu nahay dhalinyarta degmada Ibraahim Koodbuur, waxaanu garanay oonu isla garanay maadaama xisbiga Kulmiye 8 sano waddankan soo hayay, muxuu qabtay? Wuxuu soo kordhiyey revision, sixir barar dalka. Weli lama arag xisbi ummadiisa iyo dadkiisa cuna. Wuxuu noqday xisbiga Kulmiye xisbiga keliya shacbigiisii cunay buu noqday. Revisionkii maanta halku maray ma arkaysaa? Dowladdii Daahir Riyaale waqtigan waqtigeygii 100-ka doolar waxaa 500,000, maanta wuxuu marayaa milyan iyo 200.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa hadal badan haame lagama buuxsho. Sida ay saaxiibadayba sheegeen, haddii aanu nahay dhallinyarada Ibraahim Koodbuur, waxaanu ku soo bedelanay xusbiga Wadani markaanu eegnay calashaan dalka waxqabadkiisa, dhallinyarta waxqabadkooga, cadaaladda, intaa markaanu eegnay. Markaa waxaanu kusoo biirnay xusbiga Wadani annagoo kasoo baxnay xusbiga Kulmiye, waayo Kulmiye saynu u lisnay looguma hambaynin. Waxaa laga yaabaa inaan in badan xusbiga Kulmiye aynu
Cabdilaahi, Somali TV, magaalada Hargeysa.